Aabbuhu toosnidiisa waxay ka qayb qaadataa ilmaha toosnaantiisa, qalloociisuna bulshada qallooceeday ka qayb qaadataa. Waayo, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa laba aayadood oo Qur-aan ka mid ah. Ilahay wuxuu tilmaamayaa duul diiday: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu ila arasuul. Waar waxyiga iyo rasuulka wixii loo soo dhiibaya, Alle wixii uu soo dejiyey, kaalayoo qaata baa la yidhi. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Aabbayaal wixii laga dhaxlaa nugu filan. Aabbuhu waa khatar marka hadduu qalloocdana, hadduu inkaarqaba yahay, wixii laga dhaxlay wax daran hadday noqdaanna, kuwani waxay la lumeen. Xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Ilaahay wuxuu yidhi: awalow kaana aabaa'ahum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. Aabbayaal miyaa layska raacayaa haddaanay waxna garanaynin, hanuunsanayna? Okay, waxaan leenahay aabbaha guriga jooga haddaanu waxna garanayn, hanuunsanayna, carruurtu way raacaysaa, waxa uu wadaa bay ku raacaysaa. Idan adaa lagaaga baahanya inaad waxna garato, hanuuntana. Haddaad rabto inay kuwani hagaagaan, adigu waxna garo, hanuunna. Aayadda labaadna Ilaahay wuxuu leeyahy fii suurati Albaqara: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduun. Waa sidii oo kale, waa raaca diinta marka la yidhaha, waxay leeyihin: maya, wixii aanu ka soo gaadhnay aabbayaal baa nugu filan.